Maadaama dalka ay ka socdaan howlgallo lagu ciribtirayo khawaarijta Al-Shabaab, islamarkaana loo baahan yahay in furimaha hore ee dagaalka laga soo tabiyo wararka la xiriira howlgallada dagaalka, ayaa tababarkan oo ujeedkiisu ahaa sida loo tabiyo wararka la xiriira colaadaha iyo sidoo kale goobaha dagaalka waxaa qabtay hay-adda UNSOM oo kaashanaysa maamulka gobolka Banaadir. Tababarka waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir oo ugu horeeyo xogayaha guud ee gobolka Banaadir Faysal Caraale Afrax iyo agaasimaha warfaafinta gobolka Banaadir Cabdulaahi Wiish. Agaasimaha warfaafinta gobolka Banaadir ayaa la hadlay suxufiyiinta tababarka loo furay.
Waxaa la rabaa wariyaha sidiisaba waxaa loo baahan yahay inuu gudbiyo dadka xogta muhiimka u ah. Waxaa wariyaha looga baahan yahay in uu ogaado horta kow waxaa laga bilaabaa meesha aad degan tahay adiga. Waxaa loo baahan yahay ninka wariyaha ah inuu magaaladiisa horumarkeeda uu ka sheekeeyo. Intiinaan wariye ah, nin walba xirfad gooniyu Ilaahay siiyey. Waxaa la rabaa xirfaddaas Ilaahay idin siiyey iyo shaqada aad qabanaysaan inay muuqato. Tababaradan muhiimay yihiin. Annaga waxaa waaye tamaamul ahaan gobolka waxaan istusnay in aan gobolka Banaadir wariyaashooda oo dhan, aniga markii hore suxufiyan ahaa, saxaafadda waxaan ka soo bilaabay wariyanimo ilaa iyo hadda aan mas-uul joogo. Marka mas-uuliyadda waxaa waaye berri maanta haddaad suxufi tahay, berri waxaa noqon kartaa mas-uuliyad, mas-uul oo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ka mid ah. Marka waxaa loo baahan yahay wax walba aqoontaada, kartidaada adigay kugu xidhanta saad u muujinayso. Waa inaa adiga isu soo saartaa, waa adiga inaa isu soo bixisaa, waa inaa ugu adeegtaa shacabkaaga kan taakuleysan oo dhibaataysan oo tacdarada haysato, waa inaad ma aragtay soo tabisaa.
Tababarka waxaa si rasmi ah u furay xogayaha guud ee gobolka Banaadir Mudane Faysal Caraale Afrax oo sheegay in suxufiyiinta looga baahan yahay badqabka naftooda xilliyada la tabinayo wararka colaadaha iyo xasaradaha la xiriira.
Workshopkan oo socon doona muddo 3 maalmood ah oo ah tebinta iyo badqabka suxufiga aad uu muhiim u yahay. Hay'addii naga taageerta UNSOMna waa u mahad celinaynaa ka maamul gobol Banaadir ahaan, waana shaqo loo baahan yahay. Sidaad ogtihiin, dalku wuxuu galay dagaal. Waxaa loo baahan yahay marka inaad lafihiina soo roob dejisaan. Jugtaa ku dilin waxaa la yidhi waa ku adkaysaa nimayo. Marka waxaan rabnaa khatar badanna inaad gashaanna ma rabno, hadda waxa ummaddan jirana inaad usoo gudbisaanaa rabnaa oo aad bulshada si hufan inaa ugu adeegtiin. Waaba ognahay adeegiina inaad sii laba laabtaanaa rabnaa. Waa idinka mahad celinaynaa si guud iyo si gaaraba. Ka maamul gobol Banaadir ahaan waxaa socda isbeddel xowliyaa socda oo warbaahinta dhankeeda ah, waana dareemi doontii maalmaha soo socda iyo bilaha soo socda. Rooma hal maalin laguma dhisin, marka Muqdishona ma ahan qol iyo barsad ma ahan. Marka tartiib tartiib ayay ku imaan doontaa isbeddelku. Colaadaha ka socdo iyo dagaalada ka socda dalka oo nimankii ugus lagu burburinayo waa gebagabo. Saad ogtihiin, waxaa laga saaray hadda degmadii ugu weyneed Aadan Yabaale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxay ku hareen hadda waxa waaye Ceelbuur iyo Xaradheere, waa iyagana kaabigaa loo saaran yahay. Hadda rag badan oo idinka mida meeshaas waa tegayaan inaa meeshaas haddee bulshadana hadda wixii guulo la gaaray inaa usoo bandhigtaan oo aad dadka Xamar joogana haddee dadka ku dhex jiro oo maalin walbaba guryaha ugu gala oo qarxinaayana inaad dadka tusaalaysaan, ninkii shaqada ku falmay, taliyihii iyo amnigii qoladii ku fashilantaba inaad soo bandhigtaan oo aad si wanaagsan aad ummadda ula shaqaysaana laydinka rabaa.
Maxamed Suleymaan Nuur, warbaahinta qaranka, Muqdisho.